Baaraka Allah fiikum. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم خير من الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم. أخرجه ابن ماجه بإسناد حسن. Ibn Cumar, ilaah raala ka noqsaya aabihi, wuxuu yidhi Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: mu'minka dadka maaragtay yacni ku dhex jira oo mujtamaca anfacaya, cilmi ahaan ku anfacaya, caqli ahaan ku anfacaya, tala ahaan ku anfacaya, ixsaan ahaan ku anfacaya, dhibkoodana u sabraya, yaa ka khayr badan kii aan maaragtay dadka maaragtay aan ku dhex jirin een u sabraynin dhibkooda. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم كما حسنت خلقي فحسن خلقي. رواه أحمد وصححه ابن حبان. Ibnu Mascuud, ilahi raala ka noqday, wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: Ilaahu sa aad u hagaajisay abuuritaankayga, yacni akhlaaqdiidan u hagaaji. Khalqii waxaa laga wadaa maaragtay suuradda insaanka weeye ee muuqata weeye ahay, khuluqiina waa waxa qarsoon weeye. Marka nebiga Ilaah baa wanaajiyey maarata akhlaaqdiisa, oo kii Caaisha la weydiiyey ahay, oo akhlaaqdiisu waxay ahayd qur-aankay ahayd. Haddana dikrigaan soo qaadanayna maaragtay, dikriga waa xusida Eebbowy caza wajale. Dikriga waxaa ka mid a adkaarta nebigaa ka mid a calayhi salaatu wasalaam, ducadaa ka mid a. Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal ly slam: yaquulu Allahu tacaala: ana maca cabdii maa dakaranii wataxarakat bii shafataahu. Akhrajahu Ibnu Maajah wa saxaxahu Ibnu Xabbaan. Nabigu wuxuu ka wariye calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaaye: anugu waxaan la jiraa addoonkayga siduu ii xuso, bishimihiisana uu ugu dhaqaajiyo xusidaas iyo dikrigaas. Waxaa kaloo jira xadiidku nebiga calayhi salaatu wasalaam: anugu waxaan ahay addoonkaygu kolba wuxuu iga malaysto ahay. Hadduu maaragtay ixuso, anna waan xusayaa. Hadduu meel jamacaad iga xusana, anna meel ka khayr badan baan ku xusayaa. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما عمل ابن آدم عملا أنجى له من عذاب الله من ذكر الله. Mucaad bin Jabal, ilaahay raal ka noqday, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ibnu Aadam camal muusan qabanin camalkaas oo ka badbaadiya cadaabka Ilaahay dikri Ilaahay mooyaane. Waxaa ka badbaadin karaa waa dikri Ilaahay oo khaalisa weeye. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما جلس قوم مجلسا يذكرون الله فيه إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله في من عنده. أخرجه مسلم. Abi Hureyra raal ka noqday wuxuu yidhi nin wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qolo majlis mayna fadhiisanin Ilaahay xusaya ilaa mooyaane in malaa'igtu ay maxay ahayd wareegayso oo yacni ay ka warqabto. Markaa waxaad daboolaysa naxariista Ilaahay baad daboolaysa. Meelaha dikriga Ilaahay lagu hayo yaa loo deemal'aan majaalistaas. Haddaa aragtay meel lagu hayo, fadhiiso, khayr baad ka helaysaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما قعد قوم مقعدا لم يذكروا الله فيه ولم يصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم إلا كان عليهم حسرة يوم القيامة. أخرجه الترمذي. Abi Hureyra ilahay raalka noqday wuxuu yidhi nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hadday qola fadhiistaan oo ayna markaa dikri Ilahay halkaa ay fadhiyaan ayna ku xusin oo nebigana ayna ku sallin calayhi salaatu wasalaam, waxaa u sugnaaday maalintii yowmalqiyaamaha yani shallayta u sugnaatay. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa maaragtay fadli ay leeyihiin majaalista maaragtay dikri lagu hayo ahay, sida loogu baahay in laga faa'iidaysto. Waa tii ahayd malaa'igtu way wareegayaan, dhulkay wareegayaan, qur-aankay dhegaysanayaan, majaalistay soo xaadirayaan ahay. Majliskaasoo kale khayrkaa ku soo degaya, ajri baa laga helayaa ahay. Laakiin majaalista kale oon khayrka lahayn ee muranka iyo qashashacda iyo balaayada iyo maarata xanka iyo beenta iyo mu'aamaraadka iyo waxaan khayrka lahayn mujtamaca duminaya lagaga sheekaysanayo, kuwaasu waa Majaalis shayaadiin baa layahay, shaydaankaa maamula kuwa. Hadda waxaan soo qaybinaa faa'iida uu leeyahay dikri Ilaahay. Dikri Ilaahay faa'iidis waxaa ka mid a: kow, shaydaankuu eriyaa. Laba, Ilaah baa raalli kale casa wajalle. Saddex, hamiga iyo qamiga iyo yuu suuliyaa oo qalbiga ka suuliyaa. Afar, qalbiga wuxuu geliyaa dikri Ilaahay farax iyo suruur iyo nashaad buu geliyaa. Shan, wuxuu xoojiyaa wadnaha iyo jidhka. Lix, wuxuu nuuriyaa wejiga iyo qalbiga. Toddoba, wuxuu soo jiidaa dikri Ilaahay risiqa. Sideed, wuxuu dhaliyaa isjacayl, yacni mujtamaca dhexdiisa maaragtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadal kastoo bani aadamka uu ku hadlo oo ka maqan wanaagga in laysfarqo, xumaanta layska nehiyo iyo dikri Ilaahay, khayr kuma jiro. Wa can Abi Ayuub Alansaari radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llah sal ly slam: man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu 10 maraatin kaana kaman actaqa arbacata anfusin min waladi Ismaaciil. Muttafaqun calayhi. Abi Ayuub Alansaari, Ilahi raali ka noqday, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkuu yidhaaha laa ilaaha ila Allahu, ilaah ilaah kale ma jiro, waxdahu laa shariika lahu, waa keligii, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah, koo kale aanu joogna cibaado waxaa mutaystay waa Ilaahay oo keliya weeye, waxdahu laa shariika lahu 10 koor intaa qofkii yidhaaha laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu hadduu yidhaaho 10 koor, wuxuu la mid yahay uu la ajri yahay isagoo afar naf xoreeyey oo yacni duriyaddii Nabi Ismaaciil calayhi salaam. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llah sal slam: man qaala subxaana Allahi wabixamdihi 100 mara xudat canhu khadaayaahu wa in kaanat mithla zabadi lbaxri. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari Muslim baa weriyey. Abi Hureyra raali ka noqday wuxuu yidhi nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii yidhaha subxaana Allahi wa bixamdihi 100 koor, waxaa laga tirtiraa dembigiisa hadduu xitaa la eg yahay xumbadda badda xumbadeeda. Wa can Juwayriyata binti Xaaris radia Allahu canha qaalat: qaala lii rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam: laqad qultu bacdaki arbaca kalimaatin low wusinat bimaa qulti munda alyowm lawasanathunna: subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaadi kalimaatihi. Akhrajahu Muslim. Weli oo muminiinta hooyadoo ahayd, Ilaahay kaa raalli ka noqday, waxay tidhi nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adiga gadaashaa waxaan idhi wuu nebigu afar kelimo oo haddii la miisaamo wixii aad maanta tidhi la miisaan la eg. Kelimooyinkiina waa kun afarta ahaa: subxaana Allah wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Muslim baa wariyey. Ilaah baa nasahan, Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baa ka nasahan maarata naaqusnimo iyo ceeb. Ilaahayna kama thawaabiyo oo raalli kama aha acmaasha haddaan loola jeedin liwajhillaahi loola jeedin. Kelimooyinka aan soo sheegin haddii la miisaamo, yacni miisaankoodu carshiga waa ka culusyahay. Kelimooyinka aan soo sheegnay haddii badda oo khad alaya waxa lagu qoro, baddaa dhammaan lahayd, ee kelimaadka Ilaahay ma dhammaadan casa wajal iyo xikmaddiisu. Sumarata bin Jundub radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llah sal sl wuxu yhi calayhi salaatu wasalaam, hadalka Ilaahay wuxuu u jecel yahay afar kelimo, waa subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah allahu akbar. Subxaana Allah, Ilaah baa nasahan. Alxamdu lilah, Ilaah baa mahad iskale. Walaa ilaaha ila Allah, ilaah wa ilaah kale ma jiro. Allahu akbar, Ilaah baa weyn. Waa afartaa weye. Xadiidkaas Muslim baa wariyey. Abi Muusa Ashcari, Ilahay raala ka noqday, wuxuu yihi nin wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ma ku tusaa kunuusta maaragtay jannada? Kunuusta jannada waxaa weeyaan buu yidhi Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xeelad malihin, xooga malihin, Ilaahu baa iskale. Xadiidkaas Bukhaari Muslim baa wariyey. Waxaa la yidhi dikriga Ilaahay, ducadu waxa weeye waa qofka muuminka silaaxiisa, waa hubkiisii weeye. Wa can Nucmaan bin Bashiir radi Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alay wasalam qaala: ina adducaa'a huwa alcibaadatu. Rawaahu alarbaca. Nucmaan bin Bashiir, Ilaahay raali ka noqday, wuxuu yidhi nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ducadu waxa weeyaan waa cibaadada wey ducadu. Xadiidkii Anasna, Ilaahay raalli ka noqday, wuxuu yidhi nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ducadu waa maskaxdii cibaadada weeye. Ducada Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Sadaqa Allahu alcadiim. Wuxuu yihi: barya, waan idin ajiibayaaye. Ducadii bayna ku jiraaye. Ilaahay meel kale wuxuu inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Sadaqa Allahu alcadiim. Hadday ku warsadaan, nebiow, addoommadaydu xaggayga, anuu waan u dhowahay, waana ajiibaa oo waan aqbalaa baryadooda markay i baryaan ee hay maqleen iyaguna hana i rumeeyeen ay u hanuunaan. Haddana waxaan soo qaadaynaa waqtiyaasha la aqbalo maaragtay ducada. Wa can Anas radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llah sal ly slam: adducaa'u bayna alaadaani waaliqaamati laa yuraddu. Akhrajahu Nisaa'iyu. Anas, Ilahi raala ka noqday, wuxuu yidhi nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ducada u dhaxaysa aadaanka iyo iqaamada lama soo celiya, waa mustajaaba weeye macnihi. Wa can Salmaan radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llah sal ly slam: ina rabbakum xayun kariimun yastaxyii min cabdihi idaa rafaca yadayhi ilayhi an yarudduhaa sifran. Akhrajahu alarbaca. Salmaan, Ilahi raala ka noqday, wuxuu yidhi nabigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: eebbihiin waa xayi weeye, waa kariim weeye, wuxuu ka xishooday addoonkiisa haddii gacmaha u taago inuu soo ceshado isagoo waxba haynin. Loola jeedaa inuusan waxba siinin Eebe wuxuu weydiistay. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa maaragtay inay fiican tahay gacmaha in la taago markii la ducaysanayo. Ahay, haddana waxaan soo qaadanaynaa aadaabta ducadaan soo qaadanaynaa. Ducada maaragtay aadaabteeda waxaa ka mid a in laga dheeraado wixii xaaraan ah, hadday noqoto cunto, hadday noqoto waxa la xidho, hadday noqoto waxa la cabo. Maxaa yeele xalaal cunka yaa ducadiisa la aqbalaa. Arrinta labaad waxaa weeyaan ikhlaas lilah inay tahay, aahay, oo ducadankeeda maaragtay Ilaahay ay u gaar u tahay ood ku gaarsamay Ilaahay u gaar yeesho. Arrinta saddexaad weeye waxaa weeyaan inaad weyse qabto. Arrinta afraad waxaa weeyaan inaad qiblada qaabisho. Aahay, arrinta shanaad waxaa weeyaan inaad ku bilowdo Ilaahay maaragtay ammaantiis casa wajale. Arrinta lixaad waxaa weeyaan inaad nabiga ku salido calayhi salaatu wasalaam. Arrinta toddobaad waxaa weeyaan in gacmaha kor loo taago ilaa xataa la gaadhsiiyo labada garab. Arrinta sideedaad waxa weeyaan inaad la timaadid khushuuc iyo aadaab iyo adigoo maaragtay haddee Ilaahay u soo hooyana oo kale. Arrinta sagaalaad waxaa weeyaan in Ilaahay aad ku barido asmaadiisa, oo tila Qur-aanka noogu sheegay: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu bihaa. Ilaahay asmaa baa u sugnaadee kuwaa ku barya. Arrinta 10aad waxaa weeyaan dembiga oo la ictiraafo. Arrinta 11aad waxaa weeyaan Ilaahay inaad u weydiisato si niyaah iyo dadaal ahay, niyana aad gashta Ilahay inuu ka aqbalayo. Arrinta 12aad waxaa weeye qalbigu inuu joogo Rajaduna ay fiican tahay.